Waxaa la amray maamulada waxbarashada ee gobollada iyo degmooyinka ardaydaasi ay u qaxday haba yaraatee inaan lagu xidhin wax shuruudah.
Dhinaca xasuuqa Somaliland ka geysanaysa Laascaanood, ma jiraan macallimiintii, ardaydii, qaybaha tira koobtana wax kaga soo gaadhay?
Hadday noqon lahayd shacabka reer Puntland oo dhiig iyo dhalasho iyo wax kasta ay ka dhexeeyaan reer Sool, runtii waxay ugu gurmadeen dadkaas si aan innaba caadi ahayn oo aan la qiyaasi karin.
Tirakoob ma jiraa, tirakoob ardayda colaaddu saamaysay aad ka samayseen dadtiin wasaaradda waxbarashada?
Waxaan aragnay fara badan oo dhibaatadii iyo saamayntii uu dagaalku ku yeeshay xataa maskax ahaan iyo qalbi ahaan aan ka baqayno xataa inay iskuullada dib u aadi waayaan. Macnaha dhaawaca iyo dhibaatada loo geystay ardaydaas iyo dhallaankaas dhibka uu u geystay dagaalkaasi waxaan weligood ka hadhi karin xataa inay noqoto. Wallaahi anigu waxaan isleeyahay ka shakhsi ahaan annaga waajibna saaran bay ahayd inaan saan yeelno. Waajib saaran dowlad iyo shacab reer Puntlandba, dadkan waa dadkoodii, waa ummaddoodii, in aan maaragtay la damqanno, inaan la harjadno, wax alla wixii aanu qaban karnano aan la qabanno, runtii waajibna saaran bay ahayd. Annagu ka dowlad ahaan iyo shacab ahaan Puntlandba waxaan isleeyahay sidii ugu wanaagsanayd ee aan u maamuli karnay baanu u maamulnay. Taariikhdana sheegi doonta insha Allah. Waa ka kabanaysaan, magaaladiina waa dhismi doontaa, dadku dhulkooda ay ku noqon doonaan iyaga oo xor ah. Dhammaan ardaydaas Sool ka soo barakacday inaanay haba yaraatee dareemin in ay joogaan guryo kale, laakiinse ay joogaan guryahoodii, ay joogaan dalkoodii, ay joogaan gurigii ay ka yimaadeen iyo kan ay joogaan ee Puntland, inay dareemaan inuu isugu mid yahay. Intaas baan isleeyahay waa ku filanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa noo suurto gashay inaanu brograam ka qabanno wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, mudane Cabdilaahi Maxamed Xasan, oo aan ugu horreyntii weyd. Mudane, marka hore kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhowa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasiirku muddooyinkii ugu dambeeyey dhinaca waxbarashada wax weyn ayuu ka qabtay 4tii sano ugu dambeysay, gaar ahaan deegaanada gobolka Sool markay ka dhaceen dagaaladu ayuu arday badan oo halkan ku soo qaxday deegaanada dowladda Puntland iyo Garoowe iyo tuulooyinka iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Sool iyo Nugaal iyo Bariba wax weyn u qabtay. Mudane wasiir, waxaad wax nooga sheegtaa ardaydii soo qaxday ee gobolka Sool wax ka dhigan jirtay, qaabkii aad u habayseen, imtixaanadii baa taagan form fourka, waxyaalihii aad isugu dubrideen, bal qaabkaas.
Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxa aan marka ugu horeysaa in aan ku bilaabo runtii ay tahay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, tacadigii iyo dhibaatadii ay ka dhacday ee shacabweynihii magaalada deganaa oo lagu qiyaaso ilaa 250,000 oo qof maamulka Muuse Biixi uu ku qaxiyey dadkaas oo uu ka dhigay wuxuu laayo iyo wuxuu xasuuqo iyo wuxuu barakiciyo, oo ilaa haddana ay madaafiicdii iyo dagaalkii weli magaaladaas lagu wado. Runtii ka wasiir ahaan iyo ka wasaaradda waxbarasho ahaan iyo ka Soomaali ahaan iyo islaamnimo ahaanba runtii aad iyo aad baan uga xunnahay dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan ee guryahoodii lagu duminayo, la xasuuqayo, la barakicinayo. Wax bini aadamka caqligiisu uu qaadan karo runtii ma aha. Dadkaas waxaa ka mid ahaa arday lagu qiyaasay 60,000 oo arday oo magaaladaas ka baranayay wax oo isugu jiray heerarka kala duwan ee waxbarashada, waxbarashada hoose, ta dhexe, ta sare, macaahidda islaamka iyo guud ahaan sistamkii waxbarasho ee magaaladaas ka jiray inuu burburay. Sida magaaladu ay u burburtay inay iyaduna u burburtay. Ardaydaas tiradaa intaa la eg, annagu ka wasaaradda waxbarasho ahaan Puntland waxa aan kabjar garaynay ama aan xogtooda ururinay arday ilaa 32,000 oo arday gaadhaysa oo u soo qaxay deegaamada Puntland. In badan oo ardaydaas ka mid ah waxa aanu ama guud ahaanba ardayda Puntland, ardaydaas soo qaxday ee ka soo qaxday magaalada Laascaanood gaar ahaan iyo meelaha ku dhowdhowba, dowladda Puntland waxa ay damaanad qaaday waxbarashadooda guud ahaan. Wasaaradda waxay amar ku bixisay in dhammaan ardaydaasi ay si furan oo kal iyo laab ah loogu soo dhoweeyo iskuullada kala duwan ee ka furan guud ahaan deegaamada Puntland.
In ay ardaydaasi ku biiri karaan waxbarashada. Dabcanna in badani way ku biirtay. Waxaa la amray maamulada waxbarashada ee gobollada iyo degmooyinka ardaydaasi ay u qaxday haba yaraatee inaan lagu xidhin wax shuruudah inay ardaydaasi iskuullada ku biiraan. Dabcan meelo badanna meeriyaha waa laga arkay oo markhaanti baa loo haystaa.
Mudane, aan kaa dhex galo. Culayskaa badan ee aad dhabarka u ridatayna wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda dowladda Puntland ay dhabarka u ridatay, ma jiraan cid culayskaa idinla qaybsatay oo wax idinka geysatay?
Ilaa iyo hadda culayskaas intaa la eg dowladda Puntland oo keliya ayaa dhabarka u ridatay. Cid hay'ada wax naga caawiyay ilaa hadda ma jiraan. Hadday jiraan waa wax yar oo aad u kooban oo runtii oo ku kooban incentive yar oo macallimiinta qayb ka mid ah aanu hadda processkii u wadno, oo wax yar oo koobana oo 2da bilood oo iskuulka ka hadhsan ah macallimiintii soo qaxay ee magaalooyinka u qaxay ee waxbaraya ardaydii soo qaxday wax yar inaan u raadino. Laakiin waxaan isleeyahay guusha ugu weyni waxa weeyaan mar haddii ardaydii wasaaraddu ay ballan qaaday waxbarashadoodii inaanay wax qarash haba yaraatee ku xidhnayn, inaanan u baahan doonin in ama hay'ad naga caawiso ama cid kale ay naga caawiso. Laakiin shacabka Puntland oo wasaaraddooda waxbarashada kaashanaya ayaa dhabarka u ritay wixii kharash iyo hawle halkaa ka soo baxay.
Dhinaca xasuuqa Somaliland ka geysanaysa Laascaanood, ma jiraan macallimiintii, ardaydii qaybaha tira koobtayna wax kaga soo gaadheen?
Waa jiraan. 32,000 oo arday ayaanu diiwaan gelinay. In badani weli iskuullada kuma soo birin. Weliba dadkaas trauma, dhallinyaradaas iyo ardaydaas dhibaatadii magaalada kaga dhacday ayaa maskaxdooda ka guuxaysa.
32,000 baa
32,000 baa soo gaadhay deegaamada Puntland oo ardaydii ka mid ah iyo macallimiin tira dee gaadhaysa kumaankun ku dhowaa soo baxday iyana soo baxay. Magaalada tan aynu joogno, Garoowe, waxaa iskuullada magaalada ku yaalla oo dhan waxaa ku biiray ardaydii. Waxaan odhan karaa ilaa Boosaaso, ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa Sanaag, ilaa Cayn, dhammaan ardaydii ka soo barakacday magaalada Laascaanood inay maanta joogaan oo iskuullada ku biireen oo macallimiintoodii ay joogaan. Waxaa iyana guul ah oo aan isleeyahay insha Allahu aan rabnaa inaan ku guulaysanno. Xilliga kan waa xilligii la qaadi jiray imtixaanka shahaadiga ah oo ardayda fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland waxay damaanad qaaday dhammaan ardayda sideedaadka ah iyo 12aadka ee ka soo qaxay gobolka Sool in ay imtixaanka ku galaan gobollada kala duwan ee Puntland iyagoo aan wax kharasha iyo wax dhaqaale ah la weydiinayn. Imtixaankaas imtixaan iyaga u gaar ah weeye, waxaana dejinaya macallimiintoodii wax u dhigi jirtay. Hadda ayay wasaaradda waxbarashada fadhiyaan oo imtixaankii u diyaarinayaan labada gradeba, macnaha sideedaadka iyo 12aadkaba ay u diyaarinayaan.
Xarumihii gobolka Sool ee ay dowladda Puntland gacanta ku hayso, sida deegaanadan gobolka Sool ka tirsan, ee ma jiraan iyagoo xarumaad u dhisteen ama
Waa haynaa xarumihii faraha badnaa ee intaanay dhibaatada iyo dagaalku aanu ka dhicin halka kane aanu gacanta ku haynay. Dee magaalada Laascaanood un baana joogin, laakiin inta kale ee gobolka Sool, hadday barigiisa ahaan lahayd iyo hadday koonfurtiisa ahaan lahayd iyo hadday ilaa iyo Cayn iyo galbeedka inta xigta ahaan lahayd, intaasoo dhan awalba dee gacantaanu ku haynay. Sidii baanu gacanta ugu haynaa. Sidiibaa iskuulladii xataa magaalooyinka ku jiray dadkiiba xataa ku qaxay. Waxaan dareemi karnaa inaad ka war haysaan magaalada Kalabaydh oo kale, magaalada Widhwidh oo kale, magaalada Xudun oo kale, iskuulladii shacabkii baa degey. Waxaanu markaa maadaama dee shacabkii ay soo qaxeen oo aanay dabad joogi karin oo aanay magaalooyinku qaadi karin, iskuulladii ay degeen xataa waxaanu ku khasabnay magaaladii in aanu nidhaahno bal hal iskuul ha loo banneeyo, annagoo xoog saarayna ardayda maaragtay qalin jabinaysa sideedaadka iyo 12aadka. Marka iskuulladaas intii aanu awalba xukumi jirnay oo maamuli jirnay sidii baanu u maamulaynaa, sidii baa ardayda yadii u joogtaa, sidii baa macallimiinta yadii u joogtaa. Kuwanina dulsaar iyo culays bay ku noqdeen.
Baayac mushtarka iyo ganacsatada reer Puntland iyo qurbo joogta ma u bandhigteen bal inay qayb idinkala qaataan dhinacan waxbarashadan gobolka lagu soo qaxay iyo dadkan ka soo barakacaya gobolka Sool iyo ardaydan miisaanka weyn ku baxayo?
Aad iyo aad. Cid aan ogeyn culayska Puntland ay wajahday ee dhabarka saaratay, hadday ahayd mid waxbarasho ahaan lahayd, hadday mid caafimaad ahaan lahayd, oo aynu ka warhayno dhammaan cusbitaalladii gaarka ahaa xataa inay isu bedeleen kuwo maaragtay public-ga, kiliinigyadii jiray oo dhan dhammaantood dhaawicii reer Sool baa ka buuxa. Marka culayska faraha badan ee ku dhacay shacabka Puntland iyo dowladda Puntland dabcan cid kasta way ogtahay, hadday ahayd hay'adaha caalamiga ee international community-ga, haddii ay ahaan lahayd international organizationska ka caawiya guud ahaan dadka Soomaaliyeed in caawinada la daba taagan, hadday noqon lahayd shacabka reer Puntland Oo dhiig iyo dhalasho iyo wax kasta ay ka dhexeeyaan reer Sool, runtii waxay ugu gurmadeen dadkaas si aan innaba caadi ahayn oo aan la qiyaasi karin.
Tirakoob ma jiraa, tirakoob ardayda colaaddu saamaysay aad ka samayseen haddaad tihiin wasaaradda waxbarashada?
Waa ka samaynay. Markii horena waa ka jawaabay su-aashaas. 32,000 oo arday baanu tirakoobkaasaanu samaynay, laakiin waxaan qiyaasayaa 30,000 oo arday in ka badan magaaladaas inay ka soo barakacday, qaybo ka mid ah aanay weli iskuullada ku biirin, oo weli maaragtay arday waxaan aragnay fara badan oo dhibaatadii iyo saamayntii uu dagaalku ku yeeshay xataa maskax ahaan iyo qalbi ahaan aan ka baqayno xataa inay iskuullada dib u aadi waayaan. Macnaha dhaawaca iyo dhibaatada loo geystay ardaydaas iyo dhallaankaas dhibka uu u geystay dagaalkaasi waxaan weligood ka hadhi karin xataa inay noqoto baan runtii ka baqaynaa. Marka tirakoobka iyagu meel fiican buu maray. International communityna waa la wadaagnay, hay'adaha nagala shaqeeya waxbarashada dhammaantood waa la wadaagnay. Xataa markii aan Nairobi tagnay beri dhaweyto, wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda Puntland iyo lix toddoba wasiir oo ka mid ah dowladda Puntland, waxyaabihii aan kala hadlaynay international community waxay ahayd, waxa ugu weyne waxay ahayd dhibaatada ku dhacday dadka reer Sool sidii wax looga qaban lahaa. Waxbarashadaa ku jirtay, caafimaadkaa ku jirtay, barakacaa ku jiray iyo dadkaas gobolkaas ka soo qaxay guud ahaan sidii wax loogu qaban lahaa.
Ma jira, mudane wasiir, manhajay wasaaraddu u diyaarisay ardaydaas mise waa isku manhaj marka hore?
Maya, horta manhajka Puntland manhaj ka gooniya buu ahaa oo deka Somaliland qusacbalaad buu ahaa. Waxaanan garanayn baa dadka la bari jiray, waxba ka jirin. Taariikh ka soo bilaabmaysa 91-kii ayaa saldhig u ahayd. Annagu manhajkaas shaqana kumaanaan lahayn, mana ictimaadi jirin. Manhajka Puntland de waa manhaj la yaqaano, 23 sannadood la dhisayey oo runtii diyaarsan. Manhajka maadaama ardaydu ay kala manhaj ahayd, waxaan u yeedhnay macallimiintoodii, macallimiintii xagga wax ku bari jirtay. Marka dabcan wixii ay bari jireen bay rabaan hadda, maadaama aanay manhajkayaga dhigan, inay imtixaanka uga sameeyaan. Imtixaankana saasaa loogu diyaarinayaa. Marka manhajkoodii iyo wixii ay soo barteen, wixii wax kooban weliba oo laga saaray wixii aan u cuntamayn, ilaa waxaa jira manhajka wax badan oo aan u cuntamayn dadka, oo khaladaad oo fara badan oo ka buuxay, oo hadday ahaan lahayd historyga iyo taariikhda, haddii ay ahaan lahayd civic educationka waxa la yidhaahdo ama wadaniyadda waxa la yidhaahdo, haddii ay ahaan lahayd maaragtay habdhaqanka dowladnimada, governanceka iyo waxyaabaha lagu barto, waxaasoo dhan waa ka tuura. Marka waxyaabihii caadiga ahaa ee dee commonka internationally la barto oo sida science-ka iyo xisaabta iyo historyga guud ee adduunka iyo ka Soomaaliya weeye annagu kaan wax kaga qaadanaya. Dabcanna waa wixii lasoo baray. Aad bayna maaragtay ardaydu u soo dhoweeyeen, macallimiintu u soo dhoweeyeen. Waxaasaan u diyaarinaynaa marka.
Mudane wasiir, waxaa dhowaan laga yaabaa inuu soo galo imtixaanaadkii final examinationkii form fourkii iyo sideedaadada, soo ma? Marka deegaanada aad kaga qaadansaan gobolka Sool dadkii qaxay ma Garoowe keliya mise
Maya, dhammaan sagaalka gobol ee Puntland meeshii suurtagal ah ee ay joogaan bay ku gelayaan. Hadday Xudun joogaan, Xudun bay ku gelayaan. Hadday Kalabeydh joogaan, Kalabeydh bay ku gelayaan. Hadday Wurwud joogaan, Wurwud bay ku gelayaan. Inta Garowe joogtaa, Garowe bay ku gelaysaa. Arday waliba meesha uu ku sugan yahay baa imtixaankiisa loogu diyaariyey.
Ma loo qoondeeyey marka ardaydii iyo meelihii ay gelayaan?
Waa loo qoondeeyey. Hadda waxaa ku maqan fieldkii baa la aaday si ardayda sawiradana looga soo qaado ee loo soo diyaariyo ayaa lagu maqan yahay haddeerto, oo tiimamkii aan u dirnay gobolka Sool dhinaciisa bariga ilaa iyo waxay soconayaan tiimka halka aan u dirnay ilaa iyo Kulaal bay soconayaan, ilaa Kulaal bay soconayaan iyo Awrboogays iyo Xudun iyo Taleex inta ka dhaxaysa, ilaa iyo Kalabaydh iyo Karinkarfood iyo Karin Dabayl Weyn iyo intii dadku ay tageen baa dadkaas laga soo qoraya, iyo guud ahaan meelihii ay ku qaxeen oo dhan baa laga soo qoraya oo laga diyaarinayaa, ardaydii lasoo diyaarinaya.
Ardada colaaduhu saameeyeen, ma is leedahay nasiib wanaag ee dowladda Puntland wax weyn baa, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada oo wasiirka u tahay, wax weyn bay u qabatay? Haddayna heli lahayn waxay noqon lahayn arday ka dhacday. See u aragta arrintaadi?
Wallaahi anigu waxaan isleeyahay ka shakhsi ahaan annaga waajibna saaran bay ahayd inaan saan yeelno. Waajib saaran dowlad iyo shacab reer Puntlandba, dadkan waa dadkoodii, waa ummaddoodii, in aan maaragtay la damqanno, inaan la harjadno, wax alla wixii aanu qaban karnano aan la qabanno, runtii waajibna saaran bay ahayd. Marka waxaan isleeyahay dee ma ogtahay qofka waxa loo qabanayo baa sheegi kara, ma ogtahay, waxa loo qabanayo inay wax anfaca yihiin iyo in kale. Laakiin annagu ka dowlad ahaan iyo shacab ahaan Puntlandba waxaan isleeyahay sidii ugu wanaagsanayd ee aan u maamuli karnay baanu u maamulnay. Taariikhdana sheegi doonta insha Allah.
Macallimiinta gobolka Sool ardayda wax ka bari jiray deegaanada colaadaha iyo xasuuqa Somaliland saameeyeen, tirakoob ma ku samaysan iyaga macallimiinta?
Macallimiintu dhowr kun oo macallin weeye.
Dhaqaalaha ayaa bixin mushaharka marka?
Wixii aanu awoodnaanu annagu siinayna 2da bilood hadda iskuulka ka hadhsan. Wax meel kasta iyo geed kasta iyo guri kasta inaannu macallimiinta u garaacno oo wixii aanu u heli karno aanu siino baanu isku daynaa. Hadda ilaa 200 oo macallin oo ku soo maaragtay waxbarashada Puntlandta meelaha kan ku biiray ayaanu incentive 2 bilooda ama gunno waxa la yidhaahdo aan u raadinaynaa. Marka ku talagalka iyaguna waxa weeyaan dee labada bilood ee school yearka ka hadhay wixii aan qaban karno xagga macallimiinta, xaggii maamulayaashii, xaggii ardaydii, xaggii xataa waalidiinta laftarkooda oo duruufaha faraha badan ay ku xiran yihiin, dee shacab iyo dowlad ahaanba inaanu isugu tagno. Marka shacabka Puntland oo dowladdooda ay hogaaminayso waxaan rabaa fariin inaan gaadhsiiyo ah.
Ugu dambeyntii, mudane wasiir, maxaa fariinoo gaadhsiinaysaa shacabka reer Puntland iyo kii Sool ka soo barakacay iyo guud ahaanba dalka?
Waxaan leeyahay reer Sool mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay horta waad guulaysateena adkaysta, guushiina in yar baa ka dhiman. Insha Allahu waa guulaysanaysaan. Dhibka iyo qaxarka iyo barakaca iyo dagaalka iyo burburka Laascaanood saameeyeyna wax cusub maaha, magaalooyin kale oo Soomaaliyada hore buu soo saameeyey. Waa ka kabanaysaan, magaaladiina waa dhismi doontaa, dadku dhulkooda ay ku noqon doonaan iyaga oo xor ah, iyaga oo maaragtay u xor ah maamulkooda iyo nidaamkooda iyo sistamkooda dawliga ah iyo soomaalinimadooda ayay halkaa ku noqon doonaan. Shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sidii aad reer Sool u soo dhoweyseen, shacab iyo dowladba. Inta yar ee hawshaas iyo culayskaasi uu jirana, dadaalkii iyo shaqadii aad hayseen sii labanlaaba, sii boqol jibaara. Sidaa soo kale ayaan waxaan leeyahay bahda waxbarashada ee isugu jirta wasaaradda waxbarashada iyo inta ay xukunto oo dhanna, dhammaan ardaydaas Sool ka soo barakacday inaanay haba yaraatee dareemin in ay joogaan guryo kale, laakiinse ay joogaan guryahoodii, ay joogaan dalkoodii, ay joogaan gurigii ay ka yimaadeen iyo kan ay joogaan ee Puntland inay dareemaan inuu isugu mid yahay. Intaas baan isleeyahay waa ku filan tahay.
Waa tahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, mudane Cabdilaahi Maxamed Xasan. Mudan, aad baad umahadsantahay.
Thank you very much. Waa mahadsan tahay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa inaad axwaasha gobolkaas iyo dhibaatada dadkaa haysata aad dareenkiisa aad soo gudbinaysaan. Waa mahadsantihi.